Wareejintii xerada ugu weyneed ee magaalada Boosaaso ee BSF ee ka dhacday waa kuu dul istaagaya. Heshiiskaas hub iyo rasaas iyo ciidan miyaa ku jiray? Muxuu heshiiskaasi uu ku hayaa salka? Maxaana waktigan soo dedejiyey? Leelkase oo isku ballaariyey xerada Istanbul ilaa iyo xaafadda Garsoor oo dhan, waddada Durdur ilaa iyo barxadda maaliyadda oo dhammaan wada ciidan Leelkase ah. Jimcaale laftirkiisu ma xaflad wuxuu qabanay doonaa xil wareejin ah? Ma isdhiibi doonaa? Ma dagaalami doonaa? Hubka Ciise Maxamuud hub Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud u gacan gala ma noqon doonaa? Muuqaalkan kugu dul istaagaya. Calmiskaad Security Force laftirkoodu iyo xaaladooda iyo inay dagaalamayaan, inay isdhiibayaan, iyagana waa kugu dul istaagaya. Qodobadaasoo dhan intaan qodobkayga ugu horreeya ba kugu dul istaagin, hal qodob unbaa ka hormarinaya. Waa hadda saad dhegeysanaysay, waaran buu soo saaray, 14 qof buu waaran u jaray. Hadda ka hor baa islaan lax qalatay. Saa islaan is hayeen baa loo sheegay. Waxa la yidhi, "Naayaa mulaaxo." Saa tiri, "Hee." Islaantii mulaaxa, islaantii heblaayo ahayd, hee, lax bay qalatay. Intii afka saa umaroorisay bay tiri, "Waa tiyo lax qalatay." Kiyo tolkiis intuu wax yar ka adkaaday ama ay u tanaasuleen, orod deg dig, wallaahi dadkaan xirxiraya, waa dagaalamaya. Waa maanta shirka golaha wasiirada keligiisa hadlaya, qof kaloo hadlaya, anaa hadlaya. Markaasuu wasiiradii ay kala daalay, markaasuu cid kasta ay kala daalay, markaasuu orod dig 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 farxadda. Waxaa moodaa inuu goday soo xoreeyay. Hadda waa kii mulaaxihii leerka ka baqayay weeye. Ragga waaranka u jiraan ku dul istaagaya: Maxamuud Shido, Xasan Shire Abgaal, Guulee Saalax Barre, Jimcaale, Maxamed Jaamac, Maxamed Shaydaan ama Maxamed Laysar. Shantaa nin waa shan nin oo Ciise Maxamuudo weeye. Gaawiido iyo Gablax waa laba nin oo iyaguna Cumar Maxamuud ah. Xaange oo wasiir ah dowladda federaalka, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, iyo Nuux Dheere oo labadaas nin iyaguna waa reebicdiyahan. Siyaasi Mashruuc iyo Galan oo laba nin oo Cali Saleebaana ah. Asad Cismaan Diyaano, taliyaha ciidanka booliiska, Maxamuud Diyaano walaalkiisa ah, iyo Axmed Dey oo isagana walaalkiisa. Saddexdaa nin iyaguna waa saddex nin oo Cismaan Maxamuudo wey. 14 ninkaa nin wuxuu u jaray waaran, walow la yidhi hashaacin lagula taliyey, la taliyayaashiisa waa lagula taliyey. Waxaa la yidhi qabiilada hadda ku taageersan oo Puntland baa kugu kacaya, waxay caqabad kaaga noqonaysaa arrintii hadda dastuurka aad samayn lahayd oo aad ka saari lahayd in madaxweynaha Puntland laba jeer la dooran karo. Qodobkaasna iyagaa kaa saxsanaanaya. Waxaa leeyahay ninka waa dictator. Marka xoogaa baa leeyahay arrintan cadaadiska ah, nimankan ilen dambi ma gelin, xoogaa staff ay wataan, ilen niman siyaasiyiina oo rugcadaaya oo dadka usoo shaqeeyay oo walbisakeli iyo bajaaj raaceen ama waddada mareene, waxaa niyo xoogaa qiil kuu noqon mayse, bal arrintan hoos u dhig baa la taliyayaashiisa. Waxaan kaloo ku dul istaagayaa heshiis caata ah oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo markii la gelayay xerada BSF. Cumar Maxamuud iyo ninkan sababta wada socdaan baa kuu sheegaya. Se Ilaahay waxaan ka baryayaa in labadaa nin ee heshiiyey uusan ka dhigin kuwo heshiiskooda meel marin waaya ama ka mira dhalin waaya. Waxaa lagu heshiiyey nin isaga uu gondhab ahaan uu isticmaalo, maadaama hubkii Puntland uu reerkooda siiyey Bah Dhulbaante, Maxamuud Qulullo iyo Siciid Nuurshire iyo Qoolaali iyo ina Digle iyo ina Rabaax iyo waxay Bah Dhulbaante mashaariic u xereeyey iyo ayraboorka hotel uu ka dhisteen iyo waxaasoo dhan oo mashaariic ah iyo maraakiib badda lagu soo daayey iyo Dhaban Cadoo wasiirka hore maaliyadda ahaa baan siinayaa buu yidhi, baan kursiga Puntland uga tegayaa. Waxaana laisku afgartay labadoodu in nimanka Cismaan Maxamuud ee Bahdir iyo Ciise Maxamuud afka laga garaaco, wixii sharanshuur la kaxaysan kara oo la kaxaysto, Xasan Sheekh lagu shaabadeeyo, kursiga Puntland iyo Puntlandba bannaan laga dhigo, wax xabsi lagu guro, wax afka laga garaaco, wax sacbooley laga dhigo, wax sida dumarkii naagihii habeenbarkii laskala baxo. Saasaa lagu heshiiyey. Bal waa arki doonaa heshiiskaas aa gasheen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuusan ka dhigin, Soomaalina aamin inay tirahdaan rabaaye, habre heshiiyey inuusan heshiiskiin Alla ka dhigin oo aad noqotaan kuwii wax istaraada xistari kartaan. Qodobkaas isagana halkaasaa kaga gudbaya. Waxaan dul istaagayaa xil wareejintii xerada BSF baan dul istaagaya. Horta nimanka BSF waxaa lagu laayay magaca Puntland. Cismaan Maxamuud Nashir buu ka yeeshay arrintaas.
Oo ah dad badan baa waxay qabaan in Cismaan Maxamuud heshiiyeen. Dad badan baa waxay qabaan inay Cismaan Maxamuud u heshiiyeen Ciise Maxamuud. Dad badan baa waxay qabaan inay Cismaan Maxamuud u heshiiyeen Deni iyo Bahdirba, inay u heshiiyeen si Cismaan Maxamuud hubkooda u badbaadsan lahaa. Laakiin Cismaan Maxamuud optionku qaatay waa maxay? Cismaan Maxamuud optionku qaatay waxa weeye in maalin walba magaca Cismaan Maxamuud, magaca BSF inay ku dhammaadeen wiilashii Cismaan Maxamuud. Laakiin maanta kadib aysan dhici doonin wiil dambe oo magac BSF isagoo Cismaan Maxamuud lagu dilo, dhiiggiisana laga dhigo hal bacaad lagu lisay. Waxay samaysanayaan ciidamo beeleed, waxay samaysanayaan ciidanka Jimcaal oo kale, waxay samaysanayaan ciidamadan kale Cumar Maxamuud ku leeyihiin, waxay samaysanayaan ciidanka Leelkasoo kale, waxay samaysanayaan ciidanka reer Bicdiyahanka oo kale, waxay samaysanayaan ciidamadan kale ee Puntland ka howlgala oo kale ee caadiyo, ciidan qabiilo caadiya samaysanayaan. Xeradaas soo artay waagii system kale oo iyaga muhiim u ah ama ay la shaqeeyaan ama iyagoo dalka qabsadaan bay horta xeradooda waxaan iyagaas kale la soo wareegi doonaan. Laakiin hadda optionkay qaateen waxaa weeye in xeradaa hubkooda ay kala baxaan, hal qorina ugamaysa tegin. Baabuurta aragtay ee la duubayna waa ciidamadii saaka meesha lagu wareejiyey ee BMBF ta ahaa iyo ciidanka kale ee ammaanka sugaya weye. Baabuurta madmadowna iyo suuyadaasna nimankaan maba haystaanba. Nimankaan Cismaan Axmuud suu waxa u haya ciidanka caagadaysta miyaa la ninkaas ka Cismaan Axmuudkaayo oo hubkooda haya baa suuyadooda iyo waxooda haya maahe. Xeradan qori suu ah iyo qori sikaawo ah iyo qoryaha ma oolin. Baabuur cadcad baa taallay oo labaataneeye ah iyo baabuurtii waaweynada Maraykanka taallay. Kaamiradoodii waa ka furteen, rasaastoodii waa qaateen, laabtoobyadoodii waa qaateen, waxoodii oo dhan waa qaateen, xaafadahooday kala geysteen. Haddana waxay isku diyaarinayaan inay ciidamo beeleed caadi ay samaystaan oo Cismaan Maxamuud ah. Markaas iyaga iyo Mulaaxa dib isku arkayaan. Mulaaxana waxa u dhima waa 2 sano weeye, laakiin nimankan 2 sano uma dhigmaa, weligoodna waa jirayaan, waana joogayaan, waana niman reer Puntland weeye. Waxaan ku dul istaagaya Jimcaale masdhiibaya. Horta yaa xasuusta waraysi Islaan Ciise uu leeyahay gus la toobay iyo galiin la laayey iyo gar la xiiray midna lama sheegin wala naasa arabello rakaama talin? 3 sano ka hor bay ahayd. Waxaa Nugaal la saxiixay oo heshiis Nugaalka intaan kuu gelin ba waxaa rabaa kuu sheegay Nugaal inay Puntland ka talisay inaysan ka talin. Nugaal wax Puntland la dhaho lagama yaqaano. Gobolka Nugaal buurtaas uu madaxweynuhu fadhiyo maahe, ama meel kale oo amar Puntland uu ka shaqeeya gobolka Nugaal ma jirto. Hadda anaa kuu caddaynaya. Laakiin laba isim baa amarkoodu ka shaqeeya, waa Suldaan Siciid Maxaa Garaase iyo Islaan Ciise. Maalintaas waxay saxiixeen wiilkii Duufaanah iyo wiilkii Danaba oo intuu xeradiisa ka soo baxo, ama Puntland ha u shaqeeyo ama shacab ha ahaado ama ciidan mucaarad ha ahaado, intuu soo baxo isagoo qori laalaasanaya inuu magaalada dhex wareego. Waxaa la saxiixay in aragti lagu togto, wayna dhaqan gashay oo way dhacdayba. Waa tii wiilka reer Jarafle aragtidii lagu togtay, waa tii laba wiil oo kale Duufaana oo barxadda habeenku dhishiikaa ka dhacayey dhalinyaro soo qayishay, waa tii qoryihii ninna la dilay, ninna la dhaawacay. Arrin hirgashay bay noqotay. Islaan Ciise amarkiisa Nugaal waa ka shaqeeyey, laakiin iyo Suldaan Siciid Maxaa Garaase madaxtooyada ma ka shaqayn doonaa? Waa midda anigu rabo, anigu Yacquub Siyaad ah wey. Jimcaale u wareejinayana ma jirto, Jimcaale xaflad qabanayana ma jirto, Jimcaale uu Siciid Cabdullaahi Deni midgaanka midgaanku dhalay bah Dhulbahanta uu weerari karaana ma jirto. Waxba iyuusan niyadda ben iyo idiin gelin, wax aan jirin iyuusan niyadda idiin gelin. Wax ka jiraa ma jiraan. Hub lagu wareejinayana ma hadduu Jimcaale hubkaa wareejiyo, hadduu Dani intuu Jimcaalo weeraro oo hubkaa weeraro oo uu qaato, gabar Ciise Maxamuud oo guur lamaba jirta. Ciise Maxamuud dhiig leh oo rag iska celinaya oo siyaasad u abaabulan oo u abaabulan inay rag wax ka dhex noqdaan dambena ma jirayso. Shalay bay ahayd halkaas maalin cad wixii looga dabaaldegayay Gaalkacyo, wixii looga dabaaldegayay Boosaaso, wixii looga dabaaldegayay Burtinle, wixii looga dabaaldegayay Qardho, shalay bay ahayd. Marka wiilka Ciise Maxamuud oo intuu xil wareejin Dani u sameeyo hub beeshiisu leedahay uu ku wareejinaya Dani, horta taasi hadday dhacdo kaas iga xira gabar buu ka soo baxay. Siciid Cabdullaahi Danina meeshaan kama taliyo, labada isin baa ka taliya. Hadduu isagu xeradaa weerarana, Ilaahayaa soo dedejiyo. Horta dagaalkaas weerarka uu xeradaa ku qaadayana Allaha soo dedejiyo. Dani wadna isbeera meel uga soo gada anigu ma haye. Ilaahay geesinimo oo xerada intuu ku weeraro oo Ciise Maxamuud hubkooda uu ku qaatana, fursaddaas Allaha soo dedejiyo. Waa hadduu kari kara weeye, ma karose anaa idiin sheegay, kumana dhaco, ma awoodo, ma geeyo. Hubkaasna hub been leedahay weeye.
Waxba yaa Xasan Sheekh Maxamuud lagu marmarsiyoon, waxba yaa Hawiye lagu marmarsiyoon. Ciidanka Danab inta BSF ee Puntland u qabteen ka badan bay usoo qabteen. Inta xeradaas ku jirta ee ilaa iyo 800 oo nin, 700 oo nin dhan, waxaa ka badan inta sariiraha saaran ee Garowe dhex taalla, iyagoo Puntland difaacaya oo ka difaacaya af urur kusoo dhaawacmay, oo buuraha kusoo dhaawacmay, oo suujiga garmaal ku dhaawacmay, oo meel kastoo Mudug kusoo dhaawacmay, oo kusoo dhaawacmay hadda xoreyntii halgankii ugu dambeeyey ee ka dhacaya Sool. Marka ciidankan hadda kuu sheegaya, ciidan uu Siciid Cabdullaahi Deni fargelin kara maa, waa ciidan beeled saxa. Ciidamada waa wixii lagu gaaday nimanka Cismaan Axmed BSF iyo hay-ad baan nahay, dowlad baan nahay. Annagu dowlad ma nihin, qabiil baan nahay banaankaa taagan. Cid allaale ciddii annaga afaaraha ay soo gashana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax badan weligii Garowe Ciise Axmed ma sheegan, dadna kama sheegan, cid ka jiri badanna inaysan jirin. Waxaa amar ay u qabaan caawa kadib, iska dhaaf inaa xero aad soo aadaane, in idinka oo dowlad sheeganaya haddaad magaalada hub la soo martaan in afka laydinka garaaco. Waa iska hadlaysaan meeshaan dad sharanshuura iyo dad masaakiina iyo dad gaajeysan oo kastumayaal xadaya iyo dad aad mishaar, nin mishaar ay xista waa maskiin dhaba ma joogaan. Reer kursi sugaya, raba inay Puntland hogaamiyaan, siyaasiyiintooda hadda miiska kuu saaraya aad leedahay dhammaantood xabsi baan gelinaya, waa reer usoo bareerta wey sayaa lagu waaye. Nimankii Leelkase horta maalmahan dhuxa wareeriyey ergo uu Siciid Cabdullaahi Deni diray, wuuna yaqaanaa erga dirista. Intuu erga diray baa hadha waxaa lagaa dhigaya in adigu baqday oo wadahadalka diyaar u ahayd. Waa wixii Jimcaale maanta intuu ku sameeyey oo kale. Intuu erga diray odayga Faroo la dirsaday oo ciyaalkiisa dirsaday oo kuwa isaga u shaqeeyo mishaarka ee xeesta dirsaday oo rag nabadoonna ah u diray, wuxuu yidhi: "Jimcaale waxaan rabnaa," buu yidhi, "inaan wadahadal naloo furo." Waana ujeedeen nabadoonnada Jimcaale iyo odayaasha Ciise Maxamuud oo Jimcaale geel u geenay. Waa ujeedeen ninka keliya Jimcaale wuxuu noqday reerkiisa ay geel u geeyaan. Reerka labaad waxaa rabaa inay noqdaan Leelkase oo geel nabadoonnada Leelkase ee ciidanka Istanbul jooga ay u geeyaan, iyo gabdhaha Leelkase iyo wiilasha Leelkase geel inaad wiilasha u geysaan ee xaqudirarka ah ee diiday gumaysiga Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteenba, inaad geel u geysaan baa idinku bogaadin lahaa. Wuxuu u diray nabadoonno kashkashti ka dhammaatay. Waa la wada hadlayaa, mishaarkaa la idiin fasaxaya, halkaasaasaa la idin yeelayaa, waxbaa dhacaya, waa la dabangaalaynaya, balaayo waa yahay. Waa la dhegeystay. Walaalayaal, waxaa la yidhi ninka isaga ciidamadan Calmiskaad ka soo dagaalamay oo Fooxle uu taliyaha u ahaa weeye. Ciidankan ciidan maleeshiyaad beeleed ah oo dowladda federaalka ee meeshan ka qoratay oo fawdo dadkan iyo deegaanka ku ah ma ahe, waa ciidankii shalay isaga waftadiisa difaacaya weeye. Halka isagoo halka Jecboor iyo Saaxa Qurin iyo meegaagto xabadda ka socota aan intaa uga tanaasulnay, aan tolkaas masaakiinta ay halkaa lagu garaacayo oo ajaanibtu haysato, aan isna walbal tolkiin u gurmada. Ninkan isagaa xuquuqda ciidanka goostay, baabuurtii halkaa kusoo jajabtayna isagaa aan bixin. Leelkase wasiirkooda duulista iyo hawada xalay wuxuu usoo fasaxay 1000 wiil beer $200 usoo fasaxay oo mishaar ah. Gabadhii ka horreysay Fardoosa, wasiirkaas duulista iyo hawada ahayd, hubka maanta halkaa yaalla kalabar gabadhaasaa gaday. Fardoosa waa gabadh aad u qiimo badan wey. Kuwa Siciid Cabdullaahi Deni la socda ee Leelkasaha ah ee gondhobka ah, ma keeni kartaan 50 wiil oo Leelkasa ah oo Puntland mishaar ka qaata, ama laba agaasimo oo Leelkasa ah, ama Leelkasa waxa uu doonayay Siciid Cabdullahi Deni ma ka keeni kartaan? Gondhob baatiin. Marka maaliyadda nin calculator loo dhiibay oo bakhaar Maxamuud Salebaan gadgadaya baa waxaa leedahay wasiirka maaliyaddaan haystaa. Maxay wasiirka maaliyadda isagoo $50,000 qaata baa inta laga dhimay $10,000 looga dhigay? Ma $10,000 baa mishaarkiisi looga dhigay baa Leelkasoo dhan fayl u gelaya? Waryaa, ilhaano iyo ceeb iyo dhaqan xumaad Leelkasa ku wadaane. Haddaad ninkaas waxa nimankan uga maqan ee tolka ay dastuurka Puntland hadda waa uu furaye, wuu ku qoranayaa qodobka 79aad inuu mar saddexaad soo noqonaye oo meesha boqortooyo baa Dhulbahantu ka dhiganayaaye. Dhulbahanta meeshaa ma jooge, intuu ka saaro madaxweyne ku-xigeenka Leelkasa ha siiyo, ama guddoomiyahooda baarlamaanka ha siiyo, xilalkooda kale iyo 17-ka xildhibaan ee Dhulbahanta ha siiyo, ama kursiga uu ku fadhiyo waa tolgeeye ha uga kaco oo intaa kasoo dhaadhiciyo. Orda wax la yaqaan uga keena. Laakiin maalin kaste inaad Leelkasa ceeb la soo aadaano waa wixii shalay annaga nagu dhacay wey. Intuu nabadoona kuusoo diray hadha waxa lagu leeyahay waa baryootamaysan. Leelkasa baryootamaya ma jiro. Ninkaan isagaa baryootamaya, isagaana odayaasha diray, odayaashaana waa fariisan laayihiin, waa kuwo maaliyadda xoogaa dhururuqa ka qaata weeye.
Oo halkaa iimaanka kaabad ku dhuftay oo carruurtooda iyo naagahooda u haysta biilka yar ay qaataan inay Leelkasoo dhan ay ku matalaan. War kuma matashaan Leelkase. Wiilkaa dowladda federaalka jooga oo kunkaa wiil iyo ragga Xamar jooga ee Leelkase shaqa abuurka u sameynaya, raggaasaa Leelkase matelaya iyo ugaaskoodaa matelaya oo taladooda ay ka go'daa. Qof kale ay ka go'da ma jirto. Shalay bay Siciid Cabdullahi Deni intaasoo ciidana maanta waa uu haystay markii loo hiilinayay Jecbur iyo Saxaqulin iyo meegaagta Puntland maaha. Waliyaa akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada dadka kala taga. Ciidanka waa ciidan qabiil weeye, waa ciidan Leelkasa ah, waa ciidan xaq u leh databaseka Puntland ku jira, waa ciidan xaq u leh inay xuquuqdooda Puntland State of Somalia ka tirsan yihiin, xuquuqdooda inay ka doontaan dowladda federaalka ama ee magacooda xariir laanba ku qaataan iyo gobolkoodaba. Waxaan dul istaagayaa ciidamada xoreynta Calmiskaad Security Force. Ciidankaas Siciid Cabdullahi Deni ma weerari karaa? Waa ciidankii khasaaraha ugu badnaa oo Calmiskaad ka soo gaaray wey. Waa ciidan Cali Saleebaana wey. Siciid Cabdullahi Deni horta waa sababtaa ku lahaa BSF tu maanta kadib nimanka Cismaan Maxamed waa bareereeno hub caadiyo Cismaan Maxamed uu leeyahay oo ii sheeg Cismaan Maxamed oo dhog ku midaysan yihin bay halkaa la istaagi doonaan. Bal waa reerkii xabad kurida Puntland waa qabiil qabiil. Reerka Cali Saleebaan la dhaho shalaa lagu ceeboobay Garowe markaa afkeeda loo istaagay oo siyaasi mashruuc halkaa loo istaagay oo staafkiisa la laayey oo ii sheeg aan laga garaabin oo raaligelin laga bixin oo maanta weli waaran loogu sii daray in la leeyahay waaran baa loo jaray aan weli la shaacin oo la rabo in la shaaciyo. Waxaasoo dhan waa reer og meeshay wax ka socdaan, laakiin ciidankaas cidi weerari karta ma jirto oo aadi karta. Hadday iyagu ku biirayaan ciidamada Puntlandna oo wiilal dhalinyaro ay Puntland xaq bay u leeyihiin. Haddii aysan ku biirayna iyaga xaq u leh. Laakiin inta la weeraro baa waxa laga horta dagaal qabiilka ma taqaanaa. Qofka qabiilka markii reer ahaan dadka loo weeraro, markaa maqasho waxaa dhintay Jimcaala dhintay oo Deelaaf baa dhintay oo Yacquub Siyaad baa dhintay oo hebel baa dhintay, kuwii adi kuwaa la socdaa ka soo haraya dhiiggu lembiye ma ahe. Laakiin markii waxa ay dowlad tahay oo shaati dowladeed lagugu dilayo oo ii sheeg adiguna aad mucaarad aad ama sida hay-adda BSF oo kale tahay, cid ku naxaysa ma jirto. Laakiin markaa reer tahay halkaa taagan, dee reer weligiisu mucaarad noqon jira oo qawadi jira wax meesha ka jira u dhihi jira anigu kuma qanacsan wax meesha ka jira. Laakiin reer xoog lagu leeyahay oo Puntland degan ma jirto. Hadda kuu sheegaya, ciidan beeleed la weerari karo ma jirto iyo reer ciidan beeleed haysta oo ciidankooda hubka uu Dani ka qaadan karo, isagoo reerkiisa hubeeyey oo bah Dhulbaanta hubeeyey oo Maxamuud Qulunle iyo Maxamuud Shire iyo Siciid Nuur Shire iyo Qoolaali iyo ina Digle iyo ina Rabaax iyo iidaan weligii maqal oo maanta taliyaal a ujeedaan. Marka ciddii isaga ka caqli xun oo hubka beeshooda Dani siinaysa anugu ma garanayo, laakiin Dani reer uu beel ahaan ku weerari karo oo halkaa degan oo Cali Salebaan ma jiro. Kuwa Ciise Maxamuud oo weerari karo qabiil ahaan ku weerari karo ma jirto. Kuwo kale oo halkaa degan oo Leelkasaa uu weerari karo ma jirto. Waa intaas weeye hadday.